يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: أي ربي، منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه. قال: فيشفعان. رواه أحمد وصححه الألباني. أيها الأحبة الكرام، waa maalmihii u dambeeyey bisha Ramadaan, waa gebagabadii. Ninkii soo soomay bishaas, alxamdu lilah. Ninkii ay ka tegtay ee biayi sabab ay kaga tegtayna, kolley maalmaha hadhay waa wax ka yar 3 cisho, ugu badnaan waa 3 cisho, ugu yaraanna 2 cisho, waa nasiibkii. Markaa soonku qofka wuu shafaaco qaadaya maalinta qiyaamada, Qur-aankuna sidoo kale wuu shafaaco qaadayaa sidoo kale. Soonku wuxuu odhanayaa maalinta qiyaamada, marka qofka lasoo taage la xisaabinayo, wuxuu odhanayaa: "Rabbigayow, waxaan u diiday cuntadii iyo shahwaadkii wixii u jeclaa ayaan u diiday maalintii, ee waan u shafeeco qaadayaa, iga aqbal shafeecadayda." Saasuu odhanaya. Soonkii baa odhanaya, soonkii ayaa u shafaaco qaaday. Marka Ilaahayna wuu ka aqbalaya. Qur-aankuna sidoo kale wuxuu odhanayaa: "Waxaan u diiday hurdadii habeenkii baan u diiday, ee iga shafeeco aqbal, waan u shafeeco qaadayaa." Ilaahay labadaba uu ka aqbalaya, soonka iyo Qur-aankaba. Waxa weye, soonka iyo Qur-aankuna way isu xidhiirsan yihiin. Qur-aanku waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Qur-aanka akhrintiisu fadli dheeraaday leedahay, bisha Ramadaanna fadli dheeraaday leedahay. Qur-aanku cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado waa cibaadaadka ugu sarreeya. Ramadaankuna bilaha sanadka bisha soonkeedu ugu fadli badan yahay wey, waa soon waajiba. Wixii bisha Ramadaan ka baxsan soonka la soomaa waa soon sunno ah ama tadawuca. Marka waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, labadaasiba qofka la yimaada bishaa Ramadaan, soonkaa iyo Qur-aankaas, maalinta qiyaamada way garab taagan yihiin, maalinta qiyaamada way u shafeeco qaadayaan, maalinta qiyaamada waxa ay maaragta way u doodayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay odhanayaan: "Naga shafeeco aqbal." Soonkuwa kaa leh: "Waxaan u diiday cuntadii maalintii uu cunayey iyo waxyaabihii uu jeclaa, shahwaadkii, wixii naftu ay jeclayd ayaan u diiday, ee iga shafeeco aqbal." Qur-aankuna wuxuu leeyahay: "Rabbigayow, waxaan u diiday hurdadii habeenkii uu seexanayay ee macaanayd ee dadka kaleba ay iska seexanayeen, dadkii kaloo hurda ayuu kacayey, Qur-aanka akhrisanayey, uu ku soo jeedayey, iga shafeeco aqbal." Ilaahay labadaba wuu ka aqbalayaa. Xadiiska waxaa soo saar, waxaa warinaya Axmed ibn Axmed baa marinay, wasaxaxahu Albani, Albanina wuu saxeexiyey. Marka acmaasha saalixa ah ee qofka addoonka Ilaahay uu samaynayo way anfacaysaa, waxayna ku anfacaysaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayay ku anfacaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka iyo soonkaas ayuu ka aqbalayaa inay u shafeeco qaadaan, uu ka aqbalaya.
Marka waxay soonku waa soonka Ramadaan weeye. Asiyaam ay siyaamu Ramadaan, waa bishaa Ramadaan soonka la soomayo, amase mutlaq ahaanba soonka qofku uu soomayaba wuu noqon karaa, ama farad ha ahaado ama tadawuc ha ahaado. Qur-aanku waa qur-aanka uu akhrinayo qofku. Qur-aanku halkan waa cibaara can tahajud, waa soo jeed qofku uu soo jeedo oo uu ku soo jeedo qur-aanka akhrintiisii, ama ha ku soo jeedo salaado ha ku akhristo, ama ha ku soo jeedo qur-aankii oo ha akhristo. Sidaasaa maaragta qur-aankii uu akhrinaya qofku isagoo maaragta tahajudkii tukanaya, soonkii maxay ahayd, qur-aankiibuu ku akrinaya isagoo tukanaya oo salaatu leylkii tukanaya. Marka labaduba maalinta qiyaamada sidaas ayay ugu shafeeco qaadayaan addoonka Ilaahay. Marka ayuha alaxibatu lkiraam, aan ku dadaallo inaan qur-aanka Ilaahay akhrisanno, soonkana inaynaan dayicin ee aan ku dadaallo. Waa maalmaha yar ee adduunyada aan joogno, cimrigu iska gaaban yahay, ha laga faa'iidaysto furaska iyo maaragta munaasabaadka khayrka leh, ha laga faa'iidaysto. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.